Maanta dunida waxaa laga xusayaa maalinta raadiyaha adduunka, waana maalin sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay ee tacliinta iyo hiddaha ee UNESCO loo asteeyey in la maamuso raadiyaha. Ujeeddada ayaa ah in la horumariyo xiriirada caalamiga ah ee u dhexeeya shirkadaha warbaahineed, islamarkaana loo dhiirigeliyo in idaacado horle la helo, gaar ahaan kuwo bulshada u shaqeeya, si dadku ay u helaan macluumaadka ay u baahan yihiin ayna u muujiyaan aragtidooda iyagoo idaacadaha adeegsanaya. Raadiyaha waa isha koowaad ee wararka, gaar ahaan dadka reer miyiga ah iyo bulshadeena oo lagu tiriyo bulsho maqalka ku tiirsan, waxaana dalka ka jira FM-yo dadku si aad ah ay u dhageystaan. Shukri Caabi iyo saaxiibadeeda waxay markan ay ku howlan yihiin shaqa maalmeedkooda si dhegeystayaasha ku xidhan raadiyaha Risaala ee ay ka howlgalaan ay u siiyaan wararka iyo warbixinada maalinlaha ah.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho waa barnaamij aad dhegeysataan toddobaadka marka laga reebo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka arrimaha gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idinku hayna saaka oo Talaada ah, taariikhdan ay ku asteysan tahay 13-ka bisha labaad 2024, waxaa ka mid noqonaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wariyaasha Soomaalida waxaa haysta dhibaatooyin amni, waxa ay ku shaqeeyaan xaalad amni darro, taasoo ka hor istaagta inay xog helaan iyo xitaa inay ku dhiiradaan kashifaadda musuqa iyo dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira.
Wararka ka imaanaya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in degmadaasi uu ka socdo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgallada ayaa waxaa si wada jir ah u fulinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka.
Shukri Caabi oo ka howlgasha raadiyaha Risaala ee magaalada Muqdisho waxay ka sheekaynaysaa caqabadaha sida joogtada ah ula kulanto.
Raadiyaha xilligaani caqabado badanaa lala kulmayaa oo dhanka wardoonka. Haddaa raadiga ka shaqeyso maanta, markaa baxdo banaanka MP3-ga aa qaadato, dabcan dadkii waxay barteen social mediaha oo TV-yadoo kale in wararka ama barnaamijyaha haday qabsanayaan oo kale ama wardoonayaasha muuqaalada magaalada aad ugu batay. Dadka raadiga haddaa ka socda dhahda, qaarkood waxaa laga inay ku dhahaan, "May, may, may, TV ha wacanay, raadiga ma rabno xilligan, raadiga waa layska dhaafa dhegeysigiisa, anaga warkeena waxaa noo baahinaya TV-yada," ay ku leeyihiin. Marka caqabada oo magaaladoo kale raadiyaha markaa war ka doonaysa, waxaa laga yaabaa in bahda muuqaaladoo kale ay aad kaaga xoog badan yihiin.
Amniga waa halista koowaad ee wajahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee ku shaqaynaysa dal ka soo kabanaya colaado sokeeye. Suxufiyiin badan ayaa naftooda ku waayey, kuwo waa ay ku dhaawacmeen, halka kuwo badanna ay isaga carareen dalka. Shukri Caabi ayaa mar kale waxay ka sheekaynaysaa dhacdooyinka xanuunka badan ee ay la kulantay.
Dhacdooyinka waa iska badan yihiin. Dhacdooyin xanuun badan oo kale, marka qaar oo kale wax dhacaan, qaraxyadoo kale ugu daran. Waxaa laga yaabaa meeshii wax markay wax ka dhacaan wariyaa tahay inaa aadid oo aa ku carartid oo isdhahdid bal xogta rasmigaasa usoo ogaata meesha adiga goobta tag. Laga yaaba in adoo meeshaas ku sugan xaalad kaloo midaas ka weyn ee dhacdo kale oo naftaada shoog kugu dhaco, adiga meesha tagtayba aa la kulanto dhibaatooyin kale ah, in xaaladda meesha ee jahwareer kale oo soo jooga, meesha qarxi aad doonto mid kale inuu dhacaa laga yaabaa, in rasaas badan meesha ay ka dhacdo, adiga laga yaaba waxyeelo inay kaa soo gaarto. Aniga waxaa xasuustaa dhacdo, waxaa u malaynayaa taa sanadka adiga 19-kii ama meelahaas, horta ma xasuusta sanadka, laakiin meelaha qarax ka dhacay hotel waa aaday. Hoteelkaas wuxuu ahaa Naasaha Plot 2. Hoteelkaas qaraxa uu ka dhacay. Qaraxi markuu ka dhacay hoteelkaas waan tegey, isla xoogaa qaraxi daqiiqado kadib aa tegey goobtaa ka ag dhowaa qaraxaasi, anigoo xog iyo meeshii ka baarayo, maxaa la dhahayay, khasaaraha iyo dad raadinaya aan wareysto, qarax kalaa waxaa ka dhacay taalada. Marka waxay noqotay meesha rasaas badan inay ka dhacdo, maadaama qarax meesha ka dhacay oo weerar kalena uu ka socday, mid kalena goob kaloo ka agdhow ka dhacay. Aniga markaas horta iigu dambeysa goobta inaa taagnaa, kadibna waxaa ka war helay anigoo suuqa Bakaaraha meel u dhow jooga.
Raadiyaha waa aaladda ugu muhiimsan ee war isgaarsiinta Soomaaliya. Cilmi baaris la sameeyey 2013kii ayaa muujinaysa in 65.6% Soomaalida inay maalintii hal mar wararka ay dhegeystaan. 83.9% Soomaalida waxa ay wararka ay ka helaan raadiyaha. 10kii qof oo Soomaali ah, 8 ka mid ah waxaa guriga u yaalla raadiyaha oo ay dhegeystaan. Soomaaliya waxa uu raadiyaha soo gaaray 1943dii, xilligaas oo markii ugu horreysay la maqlay Raadiyo Hargeysa. Raadiyo Muqdisho ayaa xigay 1951dii. Xared Cali Guuleed, raadiyaha ee telefishinka Kaab, magaalada Muqdisho.